Arrintaa taagan, arrimo badan baa taagan runtii, qaarkoodna raggii iga horreeyey yaa taataabtay. Waxaa jirtay abaarta markii hore, waxaa jirtay abaar xoolaad baa jirtay, iminka abaar dad baa jirta. Dadkii oo xoolihii ka dacdeen, waxay ka iibsadaan iyo waxay ka cunaan midnaba waayey ayaa horta maanta abaartu ugu badanta oo iska taagan, oo neefkiina waa taagan yahay, dadkiina way taagan yihiin. Arrintaa waxaan leeyahay, war uma baahna xogogaale, xogogaal baynu nahaye. Wixii la qaban karo iyo wixii la haaban karo iyo ciddii lala hadli karo intaba waa loo baahanya. Arrintaasu waa arrin adag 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 adagoo taag dalka ka taagan. Sixir bararkuna maanta halku marayo, habeen walba waxbaa ku kordhaya, habeen walba waxbaa ku kordhaya. Bakhaarkii markaad maanta timaaddo, berrito ama laba laab ama saddex laab buu mucaashadii maraysa. Waana kolley xaaladdaasuna waa xaalad caalamku saan filayo inala qabo, laakiin haddana dee in baayic mushtarka lala hadlo oo la waryaarheen maanta macaash ha doonina, macaash ha doonina ee dalka iyo dadkaba badbaadiya, sidii Ilaahay baa badbaado leh. Taana waxaan waa sii adkaynaya, waan sii ayidayaa. Maanta magaaladan gudaheeda aynu joogno ama magaalooyinka kaleba, walleeyo bille dad badan baan dabka shidan, waxaana wax kastaasa saameeyey. Waa saamayntu way fara badan tahay. Dadkii halkan ka ceeshi jiray iyo kay wax siin jireen iyo kay kaalmayn jireen intiba maanta way taagan tahay. Waa arrin nagu soo kordho iyana dhibaatadeeda leh. Waxaan kaloo leedahay iyana jirtaa nimanka is-eryanaya ee xisbiyada, waar horta dadka ha loo gurmado. Horta dadka ciddaa wax ka doonaysaan waa ayo, ciddaa eryanaysaan waa ayo? Waar horta dadkan baktiyayo uma muuqdaane oo kama hadlayaane, kursigan ay lagu ordaayo yaa loogu tegayaa horta? Haddii dadkiiba abaar iyo sixir barar iyo dhibaata heshay, arrintaa waxaan leedahay arrin adag adag baa maanta jirta, arrin adag baa jirta. Waa inaynu lala hadlaa. Dee mala caalamkii lala hadli jirana waxaan u malaynayaa maanta isaga laftiisa dagaalada Ruushka iyo Bahashii ka dhacaya ee Ukraine baa saameeyado, maba garanayo si dee xitaa dadkii Ilaahay baa caawimo lehe wax laga qaadqaadan jiray si wax looga helayba garan maayo. Arrintaa waxaan leeyahay, waar wixii kaleba dhulka hala dhigo oo maanta wixii baahida taalla dalka, dad iyo duunyo waxa laga qabto. Ninka maanta hadlaya ee wax doonayaa waxba heli maayo, dadna u tegi maayo haddaan wax ka qaban maanta oo aan wax qaban. Taana intaasun baan anugu waxaan. Midda kale, waar hadalka xanafta leh ee dhibaatada keeni kara ee xumaanta inagu keeni kara ha layska daayo. Meel fiican baynu xaggii siyaasadda maraynaaye, waaryaan dib loo celinin. Nabad baynu ku baaqnaaye, nabaddii ha la ilaaliyo. Cid allaale ciddii la arko inay nabadda xumaynaysona meel ha looga soo wada jeesto. Cid kastaba ha noqotee meel ha looga soo wada jeesto. Qofkaa ciddaa meel ha looga soo wada jeesto, ha la iska ilaaliyo. Maanta hadday maanta tan nabadgelyo darro inoogu dhacdona, Ilaahay naga hay, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay. Hadalkayga anigu waxaan ku soo gaabinayaa, war maanta wax badan baa jire eh dib aynu isugu fiirsanno oo dib ugu noqonno oo xaaladda aynu dib u derisno. Xaaladda dib ha loo derso, cid kasta hal dib ha loo derso. Way badan yihiin dee xaaladaa taagan. Biyola'aan baa taagan iminka magaaladan, dee biyola'aan bay ku jirtaa. Meelaha laga soo dhaamin jiro booyadu ka soo dhaamin jireen, meelihii waxay leeyihiin biyaba waa kalana, biyaba waa kalana. Foostadii 14,000 bay maanta boodi ku shubaysaa marka la helo. War dhibtu way fara badan tahay ee dhibta maanta taaganiye waxaa wixii la qaban karo ha laga kaco, fadhigo ha la qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.